Xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana banaanbax aad u ballaaran dhigaya shacabka degan xaafaddaas oo la doonayo in qayb ahaan la burburiyo. Shacabka ayaa isugu soo baxay maanta masjid weyn oo ku yaala laanta Heegan, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan arrintaas halkaas ka dhigayey, waxaana lasoo warinayaa in hal qof uu ku geeriyooday rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee banaanbaxa dhigayay ayaa badankood waxay ahaayeen shacabka xaafaddaas degan, kuwaas oo kasoo horjeeday in dhulkaasi qayb ahaan la burburiyo, wadooyin laga bixiyo iyo sidoo kale in ganacsato Soomaaliyeed halkaasi ay soo farageliyaan si ay faa'iido iyo macaash kaga helaan. Xaaladda ayaa imika ah mid kacsan, iyadoona marba marka ka dambeysa xaaladdu ay kasii darayso. Dadka shacabka ah isku soo baxay ayaa waxay u badnaayeen dhalinyaro, haween, caruur iyo odayaal, waxayna dhammaantood ahaayeen dadka degan xaafaddaas oo kasoo horjeeda in xaafaddaas ay ka macaashaan ganacsato Soomaaliyeed. Wararka kala duwanna waxa ay sheegayaan dad goobjoogayaanla ay xaqiijiyeen in halkaasi lagu xiray wariye iyo kaamirmaan ka socda telefishinka Himilo, kuwaas oo gudanayay waajibaadkooda shaqo oo duubayay muuqaalana ka qabanayay dadka shacabka ah ee banaanbaxyada dhigayey. Xaaladda guud ee halkaasi ka jirta ayaa hadda ah mid cakiran, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas la sheegay inay ku toogteen xubin ka mid ahaa dadkii banaanbaxyada qaybka ahaa. Aragtidaada qaybta hoose kaga soo dhiibo, muuqaalkana sii faafi.